Nin DG-yaho wuxuu igu yihi reer baan matalaayo meesha u jooga oo siyaasaddii aan ku matelaa. Marka waanu isku dhacnayo, markii dambe saxaafaddii ka gaadho waxba dadka hebel lama yaahdee. Waxa uu understandingka uu la yimi wuxuu ahaa inuu reer matelayo oo uu siyaasaddii ku matelayo. Innaga vice versa dhaco, DG-ga oo ololeynaya iyo shaqaalii oo la xidhayo oo la odhanayo siyaasad baad gashay, haddii isagu waxbaba faraa kuma hayo. Labadaasaa dhaca badana. Marka waxaan leeyahay innagu dowlad wanaag baynu ballan qaadnay, aynu ku dadaalo labaduba intii xeerku sheegay aan ku ekaano oo ku dadaallo, aan ka dhowrsoonaano, aan u dhaxayno xisbiyada. Anigoo xisbigii xukuumiga ahaa haddana waxaan leeyahay xisbiyada u dhaxeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay soo agaasimeen hay'adda shaqaalaha iyo xubnaha kale dowladdu, oo ah runtii mid loo baahnaa, hadday tahay dardargelin iyo hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay wax kala barasho iyo xog isu gudbinba, aad buu muhiim u yahay. Waanan ku mahadinayaa madaxweynaha inuu kulankan u oggolaaday oo uu ku gacan siiyey. Maxaa yeelay agaasimayaashu waa mashiinkii dowladnimada laga waday. Agaasimaha guud ama inta la shaqaysay ka hooseysa waa halkii shaqadu ka socotay, shaqaaluhuna waa halbowlihii dowladnimada. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa kulankan oo u qiimeynayaa oo aan u arkaa runtii loo baahnaa. Muhiimadda ay leedahay waxaa kaaga filan boqolaal sannadood ka hor haddaad eegto Ibnu Khalduun kitaabkiisa markuu ka hadlayo dowladnimada, waxa uu badan uu xusayo shaqaalaha ugu badan. Dowladnimada markuu ka hadlayo inuu shaqaalaha uu saldhigu yahay baa u badan. Waana halka laga soo qaato marka la leeyahay muranka la geliyo ama laga hadlo doodu ka timaado isaga iyo Adam Smith dhaqaalaha keebaa ku horreeyey. Waa halka laga soo qaato inuu hanaanka dhaqaalaha ugu horreeyey Ibnu Khalduun, ee uu leeyahay waa meesha dhaqaaluhu ka abuurmaya shaqaaluhu markuu ka hadlayo. Sidoo kalena Adam Smith isaguna dee waaba wuxuu ka hadlayo hanaanka uu ku dhisan buuggiisa caanka ah ee Hantida Qaramada uu ku dhisayo, uu leeyahay dowladnimada markuu ka hadlayo waa waxa uu ku dhisayo shaqaaluhu iyo kala xadayntooda iyo qorshayntooda. Marka aad bay muhiim u tahay, muhiimaddaa boqolaalka sannadood soo jirtay bay leedahay. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan xusayaa oo doonaya aniga doorkaygu yahay inaan xuso dhiirigelinta aan dhiirigelinayo ka sokow baraarujinta aan baraarujinayo agaasimayaasha shaqadooda iyo inaanay ku milmin siyaasadda. Labadaa erey un baan ku koobnaanaya inay shaqadooda ku baraarujiyo ereyo kooban, anigoo madaxweynaha khudbadda iska leh si kooban u dulmaraya, iyo inaan ku baraarujiyo inay siyaasadda aanay ku milmin. Agaasimayaasha guud waxaan isleeyahay waxaa muhiima policy makerska dee wasiirada ah, laakiinse iyagu waa policy implementation bay leeyihiinoo inuu ku baraarugsanaado inuu implementationka leeyahay oo fulinta siyaasadeed iyo qorshaynteeda iyo diyaarinteeda inuu leeyahay, in laga doonayo service delivery, laga doonayo shaqadii fulinteedii laga doonayo. Isaga waa madaxii hogaaminaya shaqada sidii u fuli lahayd ee hogaankii oo wasiirka ah iyo shaqaalii u dhexeeyey. Marka saddexaadna waa administrative oo inuu waa maamul, had iyo jeeraale waa maamul. Marka inuu isu dhigo inuu maamulkii yahay oo uu maamulkii u fayto oo u diyaar garoobo. Waxaan xasuustaa xilligii aan dowladdii Siilaanyo wasiirka ahaa ayaa laba nin baan xusayaayo. Midna wuxuu ahaa nin DG-yaho, wuxuu igu yihi reer baan matalaayo meesha u jooga oo siyaasaddii aan ku matelaa. Marka waanu isku dhacnayo, markii dambe saxaafaddii ka gaadho waxba dadka hebel lama yaahdee. Waxa uu understandingka uu la yimi wuxuu ahaa inuu reer matelayo oo uu siyaasaddii ku matelayo. Nin kalena campaign buu ugu jiray shaqo oo marka la doonayo, war ma DG baa doonaysa? Marka wax ila doono wuxuu waa DG-ga maya, anigu DG-gu nin garanaya buu ahaa aan siri ahayn, yani aqoontiisu hoose, laakiinse nin garaadka Ilaahay siiyey sarreeya buu ahaayo. Waa DG garan maayo, maamul buu iga doonayaa, anu garan maamul ma aqaanay, meel aan ka dhugdhuglayo siyaasadda ila doon ayuu yidhi. Marka DG-yada Waxaan leeyahay oo xusaya, waa administrative shaqadu. Waxaa runtii shaqada maadaama administrative tahay halbowle ah researchka iyo analysiska ama cilmi baadhista, inay shaqada wasiirku uu qaban doono ama shaqada fuli doontaa had iyo jeeraale shaqa la hubiyo la baadhay tahay. Waxaa aada u muhiima waa isku xidh oo stakeholders engagementkii uu xidhiidhinaya hanaankii, resource managementka ama hantida maamulisteedii, dhaqaalihii iyo wixii yaraa la helay iyo wixii gacanta lagu hayay maamulisteeda. Iyo ta ugu dambayso aan leeyahay, DG-gu dowladnimada waxaynu waa u halbowlo continuationka dowladnimo ama sii socodka dowladnimada waa cidda u halbowle ah. Innagu iminka wax laga yaabaa inaynaan u diyaargaro, inaynaan qorsho fiican ka lahayn oo marba isbedbedelkeenu uu badan yahay dowladnimo. Laakiinse dunida, ama ha la yidhahdo director general ama ha la yidhahdo permanent secretary, waa qofka dowladnimada uu muxwarka ahe, ciddii timaadaana ugu timaada, ciddii tagtaana kaga tagtay, isku xidha labada dowlad isbedelaya, una diyaariya hanaanka isu bedelayso. Ilaa meelaha qaarkood, yani sida Ingiriiska oo kale, DG-yadu ay qabtaan iyagu doorashada qabtaan. Marka hanaankaasay leeyihiin. Hanaankaasi haddaba u suurtoobo, waxaa muhiima core principles afar ah ayaa muhiima. Waa integrity, qofku inuu leeyahay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan suuban inuu leeyahay oo ay dadku ku aamini karaan oo shaqadii ku wado. Waxaa muhiima dhexdhexaadnimo ama impartiality, inuu muujiyo inuu dadka dhex u yahay, shaqaalaha iyo shaqada iyo inta siyaasiyiinta ah, midaad jeceshahay iyo midaad necab tahay, mid xisbiga aad qalbiga ka jeceshahay iyo mid aanad jeclayn, mid kaa soo horjeeday, mid kula jira, inaad dhex u tahay. Professionalism, hanaan professional inuu ku dhaqmo, iyo loyalty ama daacadnimo. Waxaan kaga tegayaa, waxaan leeyahay agaasimayaasha guud iyo shaqaaluhuba waxaa ku qoran siyaasadda, waxbaa kaga qoran program xeerkeena. Laakiinse waxaan xusayaa oo isleeyahay mala markii sida dunida loo eego waxa qaldamay oo isdaba maray laba shay. Inkastoo xeerkeenna siday ku qoran tahay dee aynu ixtiraamayno, haddana laba shay baa isdaba maray, waan baraarujinaya. Waxay tahay, dunida had iyo jeeraale cidda siyaasadda ka caagani waa civil servantka. Marka civil servantka leeyahay, waa mas-uuliyiinta civil servantka, waa cidda shaqo ka mas-uula, waa maamulka idinkoo kale ah ayaa siyaasadda ka caagan. Sometimes barasaabyada iyo safiiradu way ku jiraan iyo waxaa lamidka ah, laakiinse shaqaaluhu kama caagano. Shaqaaluhu ciddii doonaan bay u codeeyaan oo u ololeeyaan. Waa dunida marka laga hadlayo in badan oo ka mid ah. Marka had iyo jeerale xilka kuwa haya ee resourceka hayabaa loo diidaa. Innaga vice versa dhaco, DG-ga oo ololeynaya iyo shaqaalii oo la xidhayo oo la odhanayo siyaasad baad gasha, haddii isagu waxbaba faraa kuma hayo. Labadaasaa dhaca badanaa. Marka waxaan leeyahay, innagu dowlad wanaag baynu ballan qaadnay, aynu ku dadaalo labaduba intii xeerku sheegay aan ku ekaano oo ku dadaalo, aan ka dhowrsoonaano, aan u dhaxayno xisbiyada. Anigoo xisbigii xukuumiga ahaa, haddana waxaan leeyahay xisbiyada u dhaxeeya oo ahaada hanaan siyaasadeed oo laysku halayn karo oo waara oo dowladnimo wanaagsan salka ku haya. Waa.